Safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqday inay Soomaaliya siinayso lacag gaaraysa 40 milyan oo gargaar bini'aadantinimo ah iyo caafimaad ah si wax looga qabto baahiyaha degdegga ah ee haysta bulshooyinka kala duwan ee xilligan Soomaalida, gaar ahaan kuwooda nugul. Maalgelintan cusub ayay safaaraddu sheegtay inay ka jawaabi doonto saameynta ka dhalatay roobabkii hooseeyay ee dhowaan ka da'ay Soomaaliya, iyadoo sidoo kale lagu xoojinayo dadaallada muddada dheer ee lagu dhisayo adkeysiga bulshooyinka si ay uga hortagaan dhibaatooyinka ay keenaan colaadaha, abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Lacagtan waxaa lagu maalgelin doonaa adeegyo badbaadin nololeed oo ay ka mid yihiin raashin degdeg ah, biyo nadiif ah, iyo adeegyada caafimaadka, iyadoo sidoo kale la taageeri doono barakacayaasha si ay u helaan hoy iyo sidoo kale adeegyada lagama maarmaanka ah, ayay war-saxaafadeedkan ku tiri safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya. Sidoo kale, maalgelintan ayaa waxay qayb ka noqon doontaa barnaamijyada dhismaha adkeysiga oo ay ka mid yihiin nidaamyada digniinaha hore, diyaarinta musiibooyinka, iyo taageeridda hab-nololeedka bulshooyinka halista ugu jira dhibaatooyinka cimilada iyo colaadaha dalka oo dhan, sida ay sheegtay safaaradda. Safiirka Britain ee Soomaaliya ayaa sidoo kale isaga oo ka hadlayay maalgelintan cusub waxa uu yidhi: "Maalgelintani waxa ay muujinaysaa sida ay Ingiriiska uga go'an tahay taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale dadkeeda. Annaga oo la shaqeynayna la-hawlgalayaal lagu kalsoon yahay, waxaan hubinaynaa in adeegyada aasaasiga ah ay gaaraan kuwa ugu baahida badan, isla markaana aan dhisno mustaqbal adkeysi leh oo waara. Waxaan meel fog gaari karnaa haddii aan si wadajir ah u soconno."
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.